Hadda lo'dan duurka qofka iska soo wato oo dhaqaaleysto, waa kana shirkaday ka sameeyeen, caanay ka sameynayaan, cheese ay ka sameynayaan, waana lo'dii oo duurka ku jirta waa. Waa kaa cheesekaas fiir hadda laga soo saaray. Allah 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 Allah. Saasaa looga shaqeynaya. Waa kaas caanaha duurka laga soo watay lo'dan, waana la dhaqaaleystay, waa ujeedaa. Maasha Allah, waa dadkaaneyta dad aqli badan waay duurkaaseyto. Hadda waa ka lo'dan farmerkan, waxaana beeraa loo sameynaa, waxaasay cunaayaan. Waakaas qashinkiisa lo'daa la siinaa, ayagana waa galeydana waa gadanaya. Waa kana lo' duureed waa. Waa la dhuujinaa ka sida loo dhaqaaleysto geesinimadaas meel kusoo xaabsi kulahaa ka dhiga shirkad dhan oo caanaha iyo cheeseka iyo adduunka kuu soo baxo. Qashinka galeyda laga soo gooyo waa oo qoyaanka ahaa ay siinayaan macaan. Waa kaa duftii galeyda laga soo gogooyo, waa dufta hore iyo geedkiisa iyo baashiisa. Waa kana lo duur waa. Lambaraa loo samaystay, waa kaa shirkad dhan waay oo yani waxoodii dhanbo kaala arag. Dadka aqliga ku socdaan, aqli dadkan waa dad tagay. Waa kaa waxaasaa laiskugu qasaa qarsiina. Bufaalaha waxay jecel yihiin inay dhiiqadaas ku raftaan, wasaqdaas ku raftaan. Bufaalaha saas ayay jecel yihiin. Bes waa la wadaa meel dhiiqalaha loo sameeyey, waa ku rafanayaan, waa ku qabeysanayaan maalintoo dhan. Waa ka dhoodina waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa, waa la xareynaa iyo annagana dadkeena baadiyaba kasoo carareenba, kulli magaalaa la tuugsanayo, magaalaa loo soo cararay. Marka waa kasday xoolihii duurka, waa xoolihii duurkaa la dhigtay, caanahoodii shirkad laga sameeyey, cheesekoodii la samaystay. Hadda way qabaysanayaan. Taasay u qabaysanayaan ayaga dhan. Waa kana ayagoo nadiif ay soo baxa lasoo wadaa, haddana lasoo xareyna. Waa rafanayaan, rafadkaasay jecelyihiin. Bufaal wasaqlayaal maxaa dhe duurkaasay ku jireen, biyihii dhex moodi jireen weligood. Sidii ay rabaan. Marka waa loo raaxeeyey, hadda meelaa loo sameeyey.
Waaska dhanaa loo sameeyey, ha ku raftaan. Haddana ciid beesho qoyaan oo maxaa la dhihi jira oo bahalkii kale ah. Haddana waa kaas, waa loo soo qabeynaa nadiif, ayagaa lasoo xareeyay. Fiirsa u dhalaalayaan. Wallaahi dadkan dad shaqaysana iska dhaf. Waa kaa, haddana waa la lisaa. Waa kaas, geedaha loo soo suraa, tub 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 tub, meeshan baa la taabanaa, suruq, caanihi laga shubanaa. Caanahaas hadda waa kan cheese-aa laga dhigaa. Waa kaa cheese waay kaas, hadda cheese-aa la sameeyey. Caanihii oo kalena gooni ahaan, cheese-kiina waa kaas, saasaa loo jarjaray. Cheese waa dadkan dad khatar waa iska dhaf. Waa kaas cheese-kii u dadabay oo sidii madax la dabayo oo kale ka sameeyey. Waa kaas. Subagiisii iyo caanihiisii waxay kala miirayaan. Waa kaas bafaalihii duurka jooga waa. Intaasoo cheese-aa kasoo baxaysa dheer dheer miya duurka iskaga jireen. Waa loo qabeynaa, waa loo habeenaa, waa loo tirtiraa, biyahooda la siinaa, meelaa loo ooday ay ku dabaalan karaan, ay wax kasta ku sameynayaan. Haddana waa kaas, cheese-kaasaa laga sameynaya. Waa la lisay caanahoodii, waa kaas, dho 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 soo kuuskuusan. Waa kaas, waa kaa soo kuuskuusan cheese-kii. Waa hadhowna waa la qaljinaa, bacaa lagu duubaa, bes waa la kala dadafaa dhanaan. Qaarkoodna garooraa laga dhigaa. Waa kaas hadda, waa kuwaas si jalaataysan yihiin, waa la qaadaa. Business khatar ah waa. Fiir, waa kana meesha lagu shushubaa caanihii garoorta waa waxaas. Midna subagiisaa lagu xiraa, midna caanihiis garoortaa lagu xiraa, cheese-kana gooni waaye, midna cheese-aa lagu xiraa. Kama qasnaa ku dheh, kaala arag. Waa kaa cheese-kii, waa kaas, saasaa loo cunaa. Wallaahi bila cidi shaqaysanayso cidahaneeto. So good.